Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta oo aynu diiradda ku saarayno xildhibaanada mucaaridka ah ee waddanka Turkiga oo arrin hadalhayn abuuray ka sameeyey xafladii lagu dhaarinayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhacday magaalada Ankara. Sidoo kalena wadamada reer galbeedka ayaa muujiyey cadaawadda xooggan ee ay u hayaan hogaamiyaha dalka Turkiga, halka isaguna uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin uu kaga argudanayo reer galbeedka. Qodobkaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda. Ee fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani, u sheergaree saaxiibada kale, like-tana inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Qeybta commentiga ama faalladana waxaad ku reebi kartaa aaraahdaada gaarka. Xildhibaanada kasoo galay baarlamanka Turkiga isbahaysiga mucaaridka ee uu horkacayay Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa dhacdo hadalhayn abuurtay waxay ka sameeyeen xafladii lagu dhaarinayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhacday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo ku guulaystay doorashooyinkii madaxtooyada ee ka dhacay dalka Turkiga 28-ka bishii aynu kasoo gudubnay ayaa munaasabada ka dhacday magaalada Ankara waxaa lagu hordhaariyey madaxweyne Erdogan baarlamanka dalkaasi. Xildhibaanada kasoo galay xisbiyada mucaaridka ah ayaana sameeyey arrin hadalhayn ka abuurtay gudaha dalka Turkiga. Caadiyan marka aynu joogno dalka Turkiga, gaar ahaana baarlamanka, islamarkaana ay dhacayso munaasabada nuucani oo kale ah, waxaa looga bartay baarlamanka Turkida inay u istaagaan hadallada kookooban ee madaxweynaha, sacabkana ay u garaacaan, balse taasi ma ahan wax sharciya ama xeer uu sheegayo. Balse xildhibaanada baarlamanka Turkiga kasoo galay dhanka isbahaysiga mucaaridka ee uu horkacayay Kamaal Kılıçdaroğlu oo tartan adaga dhanka madaxtooyada kula galay madaxweyne Erdogan ayaa dhaqankaasi ama caadada baarlamanka u jebiyey cadaawadda xooggan ee ay u hayaan madaxweyne Erdogan. Markii uu hadal ka jeedinayay madaxweyne Erdogan, xildhibaanada muxaafidka ah ayaa dhammaantood istaagay, waxaanay u sacabinayeen hadalka madaxweynaha, halka aanay kuraastooda iska dhaqdhaqaajeen xildhibaanada xisbiga CHP iyo kuwa kale ee isbahaysiga la aha kana socday garabka isbahaysiyada uu horkacayay Kamaal Kılıçdaroğlu. Muuqaalada laga soo duubay munaasabadda waxay muujinayaan xildhibaanada mucaaridka ah oo aan wax danayna ama qadarina u haynin hadalka madaxweynuhu uu ka jeedinayay halkaasi. Geesta kalena xildhibaanada xisbiga E Party ama xisbiga wanaagga ee ay horkacayso gabadha lagu magacaabo Meral Akşener ayaa u istaagay khudbadda madaxweyne Erdogan, laakiinse waxay diideen inay sacabka u garaacaan hadalladiisa si lamida xildhibaanada kale ee muxaafidka ah. Arrintaasi waxay muujisay kala duwanaanshiyaha weyn ee ka jiray baarlamanka dhexdiisa iyo sida loogu kala fogaaday siyaasadda dalka Turkiga, taasi oo ay si weyn u hadal hayso warbaahinta waddanka Turkiga iyo tan kale ee caalamka. Inkastoo xildhibaanada mucaaridka ahi ay muujiyeen sida ay u nacsan yihiin madaxweynaha guulaystay ee dalka Turkiga, haddana waxaa xusid mudan in xisbiga madaxweyne Erdogan iyo isbahaysiyadiisa kaleba ay haystaan aqlabiyadda ugu badan ee baarlamanka dalka Turkiga. Doorashadii dhacday 14-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee May ayaa xisbiga madaxweyne Erdogan iyo kuwa kale ee la xulafada ahi waxay ku guulaysteen aqlabiyadda baarlamanka, taasi oo ka mid ahayd waxyaabihii u fududeeyey guushii uu ku gaaray doorashooyinkii ku-celiska ahaa ee dhacay 28-kii isla bishaasi. Warbaahinta dalka Turkiga, gaar ahaana midda u janjeerta dhanka dowladda, waxay qoraysaa in nacaybka xildhibaanada mucaaridka ah aanu waxba ka taraynin madaxweyne Erdogan, maadaama uu haysto aqlabiyadda kale ee baarlamanka xildhibaanada muxaafidka ah.
Erdogan ayaa loo arkaa inuu haysto fursad aada u ballaaran, maadaama uu helay aqlabiyadda baarlamanka, taasi oo u fududeynaysa inuu wax ka bedelo xitaa dastuurka dalka Turkiga 100 sano kadib, taasi oo ka mid a qorshayaasha uu maagan yahay madaxweyne Erdogan 5ta sane ee soo socota, iyo inuu qaado tallaabooyin waaweyn iyadoo aanay ku diideynin xildhibaanada dalkaasi. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda dhaarinta, Erdogan waxa uu booqday aasaasaha Turkiga cusub ee Mustafa Kamaal Ataturki. Geesta kalena, markii aynu ka weecanno dhacdadaasi ay sameeyeen xildhibaanada mucaaridka ah een reer galbeedka, ayaa waxay iyaguna muujiyeen cadaawadda xooggan ee ay u qabaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii ay u gooyeen kasoo qaybgalka munaasabadiisii caleemasaarka. Wahuud caalami ah oo ka kala socotay 78 waddan ayaa kaga qayb galay magaalada Ankara munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. 21 madaxweyne, 12 ra-iisul wasaare, guddoomiyaal baarlamaan iyo wasiiro ka kala socda 78daasi dal ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka. Madaxweynayaasha tegay magaalada Ankara si ay kaga qayb galaan caleemasaarka waxay u badnaayeen kuwo ka socday dalalka qaaradda Afrika, iyadoo uu ku jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena ra-iisul wasaarayaasha tegay dalka Turkiga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya, ra-iisul wasaaraha Hungary, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo kan waddanka Libiya. Xafladda waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxa guud ee baarlamaanka dalka Ruushka oo matalayay madaxweyne Vladimir Putin oo saaxiib la ah Erdogan, laakiin aan kasoo qayb galin munaasabadda. Waxaa sidoo kale joogay madaxa guud ee baarlamaanka dalka Shiinaha oo isaguna matalayay madaxweyne Xi Jinping oo xiriir wanaagsan la leh isaguna dalka Turkiga. Munaasabadani waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo Turkigu uu qeyb ka yahay. Madaxda ururo iyo hay-ado caalamiya ayaa kasoo qayb galay sidoo kale xafladani, waxaana ka mid ahaa ururka ay ku midaysan yihiin dadka ku hadla luuqadda Turkiga iyo ururka Islaamka. Xafladani kama aanay soo qeyb gelin madaxweynayaasha dalalka waaweyn ee reer galbeedka Turkigana ay ku midaysan yihiin gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo loo saadaalinayay inay tegi doonaan magaalada Ankara si ay kaga qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha Turkiga. Hogaamiyaasha la saadaalinayay laakiin aan tegin waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka, kan Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo kan waddanka Jarmalka. Taasina waxay bannaanka soo dhigtay cadaawadda xooggan ee reer galbeedku ay xilligani u qabaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sida ay kaga colol xumaadeen inuu ku guulaysto madaxtooyada dalkaasi 5 sano oo kale. Waddamadani reer galbeedka ayaa si weyn iskugu dayay inay taageeraan Kamaal Kılıçdaroğlu oo la tartamay madaxweyne Erdogan, islamarkaana ay kala badin waayeen wareegii koowaad ee doorashooyinka dalka Turkiga. Balse shacabka Turkida oo loo garanayo dad wadaniyiina ayaa muujiyey awoodooda iyo sida aan meelna loogu farmuuqi karin. Madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa sii kala fogaanayay tan iyo markii uu xiriir ka wanaagsan la bilaabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ay doonayeen in Turkigu uu cunaqabatayn kusoo rogo Moscow markii ay ku duushay dalka Ukraine. Intii uu ku jiray ololaha doorashada, madaxweyne Erdogan oo u waramay CNN-ta Maraykanka qeybta ku hadasha afka Turkiga waxa uu qiray xiriirka wanaagsan ee xilligani kala dhexeeya dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin iyo sida ay ugu fakarayaan in ay sii xoojiyaan xiriirkooda. Warbaahinta Turkiguna waxay hadda qoraysaa in Erdogan uu isku diyaarinayo Kadib dhaarintiisii inuu qaado tallaabooyin uu kaga aargoosanayo dalalka reer galbeedka ee cadaawadda u muujinaya. Barnaamijkii falanqayntuna halkaa haynoo joogee, nabadgelyo.